Dagaal culus ayaa dib uga qarxay mar kale magaalada Gaalkacyo, kaa oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, wuxuuna dagaalku maanta u muuqdaa mid ka culus kuwii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan culculus. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya madaafiic culculus, iyadoo qaar ka mida madaafiicdaas habowga ahi ay ku dhacayaan xaafadaha magaalada, kuwa oo inta badan haawanaya kadib markii dadkii shacabka ah ee ku noolaa magaaladu ay isaga qaxeen. Dagaalka maanta oo ilaa iyo hadda socda ayaan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay. Dagaalka ayaa si teelteel ah ku bilowday barqinimadii hore ee saaka, duhurnimadii wixii ka dambeeyey noqday mid saacadba saacaddii ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana dhawaqa madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsanayaan laga maqlayaa guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Wararku aynu ka helayna goobaha caafimaadka ayaa sheegaya inay jiraan khasaare dhaawac oo soo gaaray shacaba oo ay madaafiicdaasi ugu tagtay.
Laba taangi hadda, taangi labaad bay dhaafay.
Qori culus Waay soo maartid, waa waree ma jeedaa?
Ay meesha
Ogay, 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 istakfirla, kaaraha fiir, kaaraha fiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayo, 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 nabad baan rabnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayo, nabad baan rabnaa. Wax allaale wixii ciidan Puntland joogay ma aragtaan iyo hubkoodii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayanu ka magan galnay nabad.
Waxaa si wada jira shir jaraa'id magaalada Gaalkacyo ugu wada qabtay duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, iyo la taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweynaha maamulka Galmudug.
Waxaa ku xigtay madaafiic iyo taangiyaal lagu garaacay, dad shacaba lagu laayay, hanti lagu burburiyey. Waxaanu beesha caalamka iyo dowladda federaalka ugu baaqaynaa, nimankaasi dembiye dagaal bay ku jiraan, hoobiyaal iyo taangiyaal bay ku garaacayaan shacabkii.
Labadiina mas-uuliyiin, labadiina dhinac waxaad ku eedeynaysan qoloba qolada kale inay soo weerartay, weerarka soo qaaday. Ilaa hadda maxaa caddayma ah haysiin in weerarka idinka lagu soo qaaday?
Qolaba qolada kale ma aha, adiga waad joogtay magaalada dhexdeeda.
Waxay ka socon weyday dowlad goboleedka Puntland. Waxaan baaq u dirayaa oo kale hay-adaha samafalka iyo dadweynaha reer Galmudug meel walba ay degan yihiin. Dadkii waa qaxay, baadiyaha la dhooban yahay, xilligu xilli abaara weeyaan, roob ma di'in, geedaha hoostooda lagu jiraa. Waxaa la leenahay dadka biyo dhaamis bay rabaan, cuntay rabaan, deegaan bay rabaan. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel walba ay joogaan, dibadda gudaba, in dadkaas loo soo kaalmeeyo, maanta dhaqaalana loo soo dhiibo.
Saraakiisha amniga gobolka Mudug ayaa ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya ku soo bandhigay caawa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo la sheegay inay isu soo dhiibeen ciidamada Puntland. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Mudug ayaa rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo bandhigay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ay sheegeen inay qayb ay ka ahaayeen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ee u dhexeeya Puntland iyo Galmudug.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Cismaan Maxamuud. Waxaan ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO ayaan ka mid ahaa. Waxaan joognay, ku tababaray degmada Caabudwaaq. Waxaana la keenay shirarkii lagu qabanayay ee magaalada Cadaado. Kabacdi adigu arrin aan naloo sheegin ayaa waxaa naloo soo kaxeeyey magaalada Kaalkacyo. Meel ka sokaysa ayaa howlgal yar ka soo gelaysaan baana layidhi. Dabadeedna waxaa nala keenay Kaalkacyo, gaar ahaan Baraxley, ayada oo mee dagaal ka jiro, xabidu ay ka socoto. Dabadeedna ciidankii federaalka ee hay'adda nabad sugidda ee NISO waxaan aragnay dagaalkii ka soo baxay mar aan nimid meel macnaha magaalada Baraxley meel ka mid ah oo hoteel ah. Markaan aragnay dagaalkii inuu nala weerarsiinahayo ee Puntland ayaan waxaan u aragnay arrintaas inaanaan anagu aanan geli karin oo mabdii aan askariga u ahayn oo aanu federaalka u ahayn inay arrintu ka bedelan tahay ayaan u aragnay. Markaas baan anagu ka soo goosanay, waxaana u nimid walaalahayo Puntland. Sidaas weeye xaaladeedu, si wanaagsan oo sharaf leh baana nala soo dhaweeyey.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Cabdulaahi Jaamac. Waxaan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda qaranka. Waxaa nala kusoo laygu soo tababaray aniga degmada Balamba. Waxaan imi oo howlgal aanu imi oo la yiri shirarka iyo adiga iyo ciidamada nabad sugidda, kuwa Balambal, kuwa Cabudwaaq, kuwa Cadaado, kuwa joogay, intuba waxay ka howlgalayaan oo waardiinayaan shirarka. Kabacdi waxaa la yidhi isbaarooyin baad waxaad ka qaadaysaan meel adigu Bandiiradley iyo meelahaas. Markii aan howlgalkii saasaan kusoo baxnay.
Isbaarooyinkii wixii la sheegayeyna maanan arag. Kabacdi markii aan Gaalkacyo nimina, waxaa nimi iyadoo meeshii qulqulada ay ka taagan tahay oo dagaalla ay ka dhaceenoo Puntland iyo daantaas niman deganoo Baraxley, daantaas aduu laba waxaysaye baa layihi dad shacab oo wada degan meeshan gobolka Gaalkacyo. Kabacdi waxaan aragnay mabdai naloo soo kaxeeyey iyo howlgalkii aan ku soconay oo qarannimo iyo hawshii aan wadanay inay ka bedelan tahay hawshaas. Saasaan anigu uga soo tegey.
Yaa idin hogaaminayay idinka?
Annaga la yidhaahdaa Cali Dheeraa la odhan jiray.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeeyay dagaalka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waxa ugu yeeray inay dabada ka riixayso. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasi oo ku aadanaa in la geeyo ciidamaha kala dhex gala Puntland ee Galmudug magaalada Gaalkacyo oo ka soconaya dowladda federaalk Soomaaliya, inuu yahay mid loogu baaqayo ama ay duulaan horle ay ku tahay Puntland. Waa suu hadalka u dhigay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Cali Cabdulaahi Warsame ayaa waxauu sheegay in dagaalada Gaalkacyo ka dhacay u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ay dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaadayso wixii ka yimaada.
Waxaanu markhaanti cad u haynaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qayb qaadatay colaadii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Gaalkacyo. Waxaad mar dhoweyto la kulanteen xubno ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano NISA, xubnahaas oo isu soo dhiibay dowladda Puntland, halkana ka caddeeyey hawshii loo soo diray inay ahayd inay ka qayb qaataan sidii dhibaato loogu geysan lahaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba dowladda Puntland. Waxaan leenahay warkii uu sii daayey wasiirka arrimaha warfaafinta ee Soomaaliya Maareeye wuxuu ahaa war aada looga xumaado, wuxuu ahaa war laga xishoodo, wuxuu ahaa war xaqiiqda ka fog, dhaawac weynna u geysanaya soomaalinimada. Wuxuu ahaa war ay ka dambeysay ujeeddo qarsoon. Wuxuu ku gudbinayay dhambaal ahaa in gurmadkii dowladda federaalk Soomaaliya ay had iyo goor u geysan jirtay huwanta kusoo duuli jirtay Puntland inuu si cad uu u sheegay inuu halkiisii kasii socdo. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay dhacdadaas, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalk Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuu ku baaqay in kuwo horle loo soo diro si ay colaadda uga qayb qaataan. In dhibaatada ka taagan Gaalkacyo ama ka taagnaydba muddadii hadda u dambeysay ay mas-uuliyaddeeda koowaad ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay kasoo abaabushay Xamar ay kasoo abaabushay.
Dagaalka Gaalkacyood oo soconaya muddo isbuuc ah, marka laga soo tago baaqyada ay dirayaan culimaa udiinka, waxgaradka, beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya, aysan jirin cid si rasmi ah ugu lug la soo afjaridda xiisadaani.